Dan baa tidhi. Dadka gabayada sheega iyo dadka gabayada akhriya iyo dadka gabayada dhuuxa wuu garanayaa. Dan baa tidhi. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u safrayaa magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Anigu magac kale oo loo bixiyey garan maayo. Waxbaa keenay, waxaa keenay khariidadda ay Yuhuuddu soo bandhigtay. Kolkuu khariidaddii arkay, waxaa u muuqatay inaan fadhi u ool. Sidaas ayaa uu ugu boqoolayaa SSC Khaatumo magaalo madaxdeeda Laascaanood. Dan baa tidhi. Waana laga yaabaa shirkii golaha wasaaradda in meesha lagu qabto. Dhab waxaa dhab xaqiiqadaydaa dhab ah. Dalku wuxuu kala go'i karaa ama midoobi karaa Ceerigaabo, Burco, Laascaanood. Saddexdaa magaalo waa bridge. Haddii SSC Khaatumo hadda la hayo oo Laascaanood la hayo, faa noole fari kama qodna. Ardhigalay wax maqal. Waxa aan ku hadlayaa waa cilmi, waa falsafad, waa taariikh, waa wax waaqiciya oo dhab ah. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed dadkooda been bay u sheegaan. Haddii shacabka la yidhaahdo war waxaa laydiin sheegay waa beenna, rumaysan maayaan. Waxay rumaysanayaan ninkaa beenta u sheegay. Waxay rumaysanayaan wixii ay ku burbureen oo ahaa qabiilka, inay weli qabiilkii dabada hayaan. Bal Puntlanday waxay tidhi Sool iyo Sanaag dastuurka Puntland bay ku taalla. Waa war ma xukuntaan baan 20 sannadood baan lahaa, war ma xukuntaan, war waa been aad dadka u sheegaysaan, war koonfur baa tihiin ma jeerteeno, war Sacad baa Gaalkacyo wada deggan tihiina wax la qaybsada. Waa dhegala yihiin. Harti, war ma jiro harti iyo awr lagu kacsadaa iyo qof lagu kacsadaa. Waxa anigu aan diiday anigoo qofa waa fardi ayaa doonaysaan ummaddan inaad been u sheegtaan, markaasay haddana idin raacaysaa oo ay beentiinnii run moodaysaa. Garoowe 1, Garoowe 2, Garoowe 3 iyo wixii Faroole, war ka bax. Majeerteen baa laydin yidhaahdaa. Boosaasaa waxay dad badan baa idinla leh. Garoowe Dhulbahantaa idinla leh. Gaalkacayana waxaa idinla leh Sacad iyo Leelkase iyo Awrtable iyo Carab Saalax. Siyaasad dhaba oo run ah la imaada haddaad tihiin reer Puntland. Waroy, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war nin kursi ku fadhiya ha ka dhegaysanina beentiisa, kursigu ilaashanaya. War nin kursi ku fadhiyaa ballanqaadkiisa run ha moodinina, kursigu ilaashanaya. Waxa maskaxdiinna iyo garashadiinna iyo waxa dhabta ah Iyo waxa ninka beenta idiin sheegayaa, war kala saara oo kala garta. Soomaali meelay joogtaba qodobkaasaan leeyahay. Alxaqiiqa, waa maqlaayey niman mudanayaala oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheikh oo suuqa ku soo daadiyey war. Ma runbaa? Ma naqaan. Ma beenbaa? Ma naqaan. Wuxuu Xasan leeyahay Ciro way khiyaameeyey. Oo adiga Xasan Shiikhow, Ciro ma ku khiyaamaynayaa? Muuse Biixi ma ku khiyaamaynayaa? Mid waliba ma ku khiyaamaynayaa? Theory baa odhanaysa, haddaad adigu khaayinimo u socoto, khaayinimaa kaa hor imanaysa. Anigu waa qaadan waayey inuu Xasan Sheikh yidhaahdo waa lay khiyaameeyey. Oo haddii lagu khiyaameeyey, miyaadan madaxweynihii dalka ahayn? Miyaan istaraatiijiyadii kuu jeexnay? Miyaadan taariikh hayn? Miyaadan talooyin dhegaysan? Miyaadan ummadda dhegaysan?